Iyadoo muddooyinkii dambe la waayey wax war ah oo ku saabsan inay dhaqan tahay iyo inay gebi ahaanba gooday buundadii degmada Buurdhuubo, ayaa waxaan la xiriirnay taliyaha amniga degmada Buurdhuubo, Nuur Kadiye Ibraahim Juraas, isagoona nooga warbixiyey xaaladda buundada degmada Buurdhuubo. Taliya Nuur ayaana inoo xaqiijiyey inay gebi ahaanba buundadii magaaladaas gooday, biyahana qaadeen. Nuur Kadiye, taliyaha amniga, ayaa baaq u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada gobolka Gedo ee federaalka Soomaaliya ku matala gobolkan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bishii 11aad 2023-da, waxaan taagannahay waa buundadii Buurdhuubo barti loo yaqaanay weeye. Halkaana hadda ay nimankan taagan yihiin, dhallinyarada ay taagan yihiin, waa buundada afkeedii. Geeskeedii kalena waa kana. Geeskaas waxaa weeye waa derbigii kale. Waxaa weeye buundadii wataa meesha ay saaran tahay. Guud ahaanba marka saatanba waxaa weeye buundadii gebi ahaanba way ka baxday meesha. Wax buundo oo meesha yaalla ma laha. Ilaahay bedel khayr qaba hanaga siiyo. Waxaa weeye buundadii Buurdhuubo, tii Baar Dheere iyo tii Luuqa, ayada laftirkeeda xaaladeeda ay meel xun marayso. Waxaa weeye guud ahaanba gobolka Gedo waxaa weeye saaka waxaa weeye Soomaaliya inteeda kale inuu ka go'an yahaad moodaa. Dhanka Kenya iyo dhanka Etoobiya ma ogiye, meel bridge oo saaka laisu maro waxaa weeye lama hayabo. Marka dhammaan waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya guud ahaan, xildhibaanada iyo wasiirada iyo sida geesta u matala gobolka Gedo inay ka qayb qaataan barnaamijkan bridgekan si dadka loogu samayn lahaa. Dadka qaar gaajo u dhammaanayaan xaafadan hadda Buur dhanka bari ka xigta magaalada. Waxaa weeye dad baa macluul ugu dhintay. Waa arkayseen BBC da iyo VO da iyo idaacadaha waaweyn inay maalmahan ka warramayeen. Guud ahaanba waxaan ugu baaqaynaa Buurdhuubo iyo guud ahaanba gobolka Gedo dadka degan inay ay buundadan iyo sidii loo dhisi lahaa iyo ay ka qayb qaataan, dadkaana loogu soo gurman lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baan yaan ka rajaynaynaa sida khayrka inuuna waafajiyo, bedelkeedoo khayr qabana Ilahay baan ka rajaynayna hadduu Ilahay yidhaahdo. Saaka hadda dhammaan magaalada isu socodkeedii waa caadi, biyihii waa ku jiraan oo weli doobaa lagu gudbiyaa, laakiin dhammaan ciidamada qalabka sido saaka waxay amniga sugayaan buundadii iyo agaarkeedii. Waxaa weeye dhammaan waxaa weeye saaka magaalada isu socodkeedii waa alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Biyihiina siba siba ka siba siba ka way soo yaraanayaan, laakiin guud ahaan ummadda weli gurmud bay u baahan tahay, si guud in loogu gurmado, si gaar ahaaneyd dadka Buurdhuubo inay u gurmadaan.
Inkastoo ay biyihii dib ugu noqdeen webiga oo ay meelo badan oo magaalada ah ka laabteen, haddana shacabka degmada Buurdhuubo ayaa wajahaya sixir barar iyo goodoon dhan walba ah. Sidoo kalena ma aysan helin wax gargaar ah oo kaga yimaado dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland. Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.